Weliba waan maqlayaa dadka dhexdooda, waxaan ka maqlayaa maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa oo reer karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaataa. Muxuu ahaay maamulka meesha ka jira. Marka dhowr boqol oo kun baa bishii lagu qaataayo.
Imika maxaabiistoodii dhannaa intaa ay maxaabiista ku qaadanayaan ayaa kala sharaf badan oo kala qiimo badan. Waar kiliibkaasii fogeeya niyahow. Ibni aadanku waa sidaa, intaa yaree lacagta ah bay eegayaan, weliya bilay ka tahay inay eegaan. Iminka xildhibaanaa ka xidhan, taliyayaal baa ka xidhan, maxaabiis aada u badan baa ka xidhan, haddana shilinkaa yar bay eegayaan. Waxaa u cad iyaga lacagtaa yar baa u cad, laakiin qofkii u huray nafta iyo dhiigga iyo maalkiisaba huray uma muuqdo. Marka dadku yidhaahdaan ibni aadanku yacni hiyay waa danti yaqaanun, maalintii dantiisa u dhammaato kuma yaqaan. Inta aad sharaf leedahay waa inta danta lagugu qabsanayo baa sharaf agtaada aada leedahay. Imika bal qof kasta uu shaqaysanaya, gurigiisiibuu joogay. Maantana maxaa laga doortay? Shilin yaroo maxaabiis lagu doortaa ayaa laga doorta. Shilin yaroo meel ka soo gala ayaa ilayn haddii ay la kala bedesho shilinkaa go-aya shilinkaasay ka doorteen. Dadkii dhannaa ay lahaayeen waxbayna xoreeyeen ee futadooda xoreeyey. Bal ka waran, wallaahi bilaahi, marka la leeyahay dadku intay danta kaa leeyihiin uba sharaf leedahay, ayaa hooyadii qofkaa dhashay ay intaa u warwaraysaa. Shilinkaa ayaa laga raacay, agtooda sharaf maanta kama laha. Futadoodana ogow, way xoreeyeen, ogow. Soo futadooda may xoreynin dadkani. Dadkii hagaagsanaa reer Puntland wataa la afkartay, ay yidhaahdeen diyaar baanunay hooya, ee loo sii daayay waxoodii. Kuwan biilkaasaa lagu qaataa, lama weligoodna ma odhanayaan maxaabiis baa naga maqan. Ibni aadanku waa intay dankaa leeyihin, waa intay danta kaa leeyihiin baa sharaf leedahay. Maadaamay bartay doonayaan kugu gaadhaan, futadoodiina way xoreeyeen, iyaguna jeelkaa ku abaadeen. Reer Laascaanood futadeediina waad xoraysay, jeelka ku abaad walaalo, kuma aqaano walaalo ayaa lagu yidhi. Wallaahi waa ayaan darantiin kuwii dadkaa u dagaalamay noocaasa how, wallaahi waad ayaan darantiin.
Puntland waxay sheegtay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood inaanay u xidhan arrimo siyaasadeed, ay u xidhan yihiin dhaqaale ahaan. Micnaha Dhulbahanta dhaqaale uga sameeyey kuwa maxaabiista Somaliland ku xidhan magaalada Laascaanood. Calaa maxaabiis bishii waa lagu xisaabtamaya, way taagan yihiin. Arrinkaas waa arrin cusub, waa laga fiirsanaya, ba waa la eegaya arrimaha uu soo sheegay Puntland, inkastoo ay munaafaqad tahay. Khayr kuma jiro wax Puntland sheego, khayr kuma jiro, waa foosto.
Iyo iyaga iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo labada reer baaba lagu nool yahay, oo waxa weeyaan meesha waa sacaana badanba. Nimanku waxa weeyaan waa magef ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto.
Waa eedayn culus oo maaha arrintaasi oo dhan inaad saas oo dhan dadka.
Maya, arrintaas waa jirtaa baa laleeyahay. Dadka publiga waxay leeyihiin arrintu halkaasay ka socotaa, waayo lama soo hadal qaado ragga kale xidhan oo la midka oo maqan. Qarabadooda markay hadlaan qaylaa laga wareegaa oo yidhahdaan annaga kuwa iyaga waa xidhan yihiin, maxaa looga hadli waaye, maxaa loo sii deyn waaye? Inay Soomaaliya maxaabiis kala haysatana waa iska weligood waa la isdili jiro, maanta la isdilo waa la kala urursan jiray, waa la kala xaqan jiray, waa kala siman jiray wixii la isdheeryahay.
Waad dhegeysateen reer Somalilandow, ragga maxaabiista ah, rag maqaranaysaa loo haysto ama howlo kale ama maxaabiist kale loo haysta maahe, ee waa rag biil iyo maqaranaysa budgetba laga helaba. $9 lagu dhuftay 142 miya ama 200 badhe, waa lacag badan wey. Sanadkiibay waxay faa'iidayeen $1 million. 3 sano haysan waa 3 million. Waxa dheer biilkii maamooyinka u soo dirayeen, waxa dheer wixii ay jafjaf ee dowladdu u dirayso.
Raggan waaba rag biil iyo howlahoodii iyo nidaamkoodii waxooda saarkooda laga helaba. Waa rag dhanoo doob meeshaa yaree Laascaanoodu ay magaranaysaayay budget ahaanba ay ka heshaba, budgetkoodu dhanba waa maxaabiistan. Marka ma odhan karno waa maxaabiis ee waxaan haynaa, waxaan odhan karnaa magafayaal baa haysta. Magafayaashaasna lacagtaa intay ku arkayaan ma soo deydayaan. Taa liqa horta. Haddii aana bisha casinta lala hadlo, la odhan 900 90-ka dollar aad siinaysaan horta joojiya, haddaan la odhan iisoo qabo, waxa weeye aniguna lacagtan aad kuwan siinaysaan waan joojinaynaa. Raax saax baa laisku baktiya meesha, wax laisku soo daynayaa ma jirto. Raggan macaarigabaa labaa loo kala qaybinayaa iyo waaji waxaasaan doonana iyo dowladda maxaabiis lagu raadsada iyo ictiraaf iyo haddaan anagu doonina inta Soomaaliya soo qabsanay ciidankeeda odhan lana ictiraaf. Marka meesha waxaa ka muuqataan wey reer Somaliland inaad tashataan. Ciidamadiina ciidamadii soo socda maaha. Dowladduna waxa weeyaan isoo qabayadu nasteexay wadaayo, dowladdu nabad iyo waxbay ka sheekeynaysaa. Waxay moodaysaa rag caadiyahoo laska soo daynayo oo maqaranaysaa nasteexad. Waa rag 1 million sanadkii lagu qaadanaya ayar laska soo daynaya. Welibana ku darsoo da intii lasoo daayay maxaabiistii reerada Xasan Xamse ka sasabtay marka loo geeyo tii Ilaah bay qaadanaya. Maxaa raggan maalin kasta show ay Habar Jeclo kolba midhow la cararayaan bay dhaha show meeshan bajetaa meesha lagu qaataa, lacag ba laga sameynaya show. Waa mid midii sheega reer Somaliland, weliba ragga bariga degan Habar Yunis iyo ragga Ismaaciil Daawir Yunis kalmaa Ismaaciilka iyo wixii dhahay Sacad Yunis iyo hadday noqoto Sacara iyo garanaysa iyo Habar Jeclo garanaysa Habar Jeclaas. War hadday cidi marka dambe id soo doonato aad qaqabataan haystan iyo meeshii baashi lacag bay noqotay, dowladna usoo dhiibine yoomkiina yar halkaa ka urursadan iyo meeshan lacag ba lagu qabaa. Okay, maxaa meesha soo haray kale? Anigu kule waxaan odhan lahaa dowladda xal kale keen. Waxaan rag san kusoo daynay maa lacagta intaa lay ku qabee, dowladdu xal ha keento sidan ka duwan sidan arrin maaha. Yuhuudda iyo qolada la yidhaahdo maxaa ahaa Falastiin ayaa iyadoo xabaddu soconaysa kala widaarsada maxaabiistooda. War xataa meydka la iska tirsada sawaaba dad muslimo walaalo oo isdhalay oo wada isku abtiyo isku ehela ayaa 3 sana laska haystaa. La dili maayo, la taaba maayo, waa la silcahaysanaya. Reer Somaliland hadashadaan xal baa loo baahaya. Xal sidan sin lagu jiri kara ma aha. Marka anigu wadi salaamaya niyo anigu hawshaas waa hawl adag wey, hawlo waaweyn baa meeshan ku jira.